Waxaan maanta meeshaan u taagannahay sanad guuradii 64aad ee aasaaska ciidanka cirka Soomaaliyeed. Maantaoo kale 1960kii ayay ahayd markii lagu dhawaaqay in ciidanka cirka Soomaaliyeed la dhisay uu dhis jiro. Sidaa daraaddeed, annagoon xusaynin xusaskii caadiga ayaanu xusi jirnay, xaaladaha jira daraaddood waxaan go'aansannay inaanan iloobin oo aan sidaan ku xusno, mar haddii aan la samayn karin xafladihii la samayn jiray. Waayo, waxaad og tihiin in waddanka dagaal ku jiro, dagaal argagixiso iyo dagaal cadow labadaba. Sidaa daraaddeed baa loo samayn waaya xafladihii ciidamada samayn jireen. Marka waxaan leeyahay, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan idinkugu hambalyaynayaa sanad guuradii 64aad ee ka soo wareegatay aasaaska ciidanka cirka Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah in ciidanka cirka maalintii la asaasayey uu sidaan ka wanaagsanaa, ka xafiisyo wanaagsanaa, ka xeryo wanaagsanaa, ka qalab wanaagsanaa, ka dhaqan wanaagsanaa, ka saraakiil wanaagsanaa, ka hoggaamin wanaagsanaa intaba. Waxaa laga yaabaa tirada ciidanka inay korortay, tirada saraakiisha inay kororto, laakiin saraakiil iyo qaymo darro iyo sharaf darray ku korortay ee sharaftii ay lahaayeen, Allaha u naxariistay raggii aan ka soo gaarnay ciidankan, kuma hayna meesha. Taasna maxaa keenay? Dhaqan xumo, dishibiliin xumo iyo waddaniyad xumo. Ciidan sidiisaba wuxuu ku dhisan yahay dishibiliin, adab, nidaam, ismaqal, kala dambayn. Wuxuu leeyahay laba sharci: sharciga buugga dishibiliinka ama buugga muxuu ahaa dhaqanka ciidanka iyo buugga xeerka ciqaabta. Hadduusan labadaas ku dhaqmin, ciidanka waxba kama jiraan, ciidan maaha. Wuxuu la mid noqonayaa jabhad ama koox un iska dhisan oo dhar ciidan wadata, darajo ciidan wadata, laakiin aan ciidan ahayn. Marka waxaan had ku faraxsanahay in dhallinyaro cusub oo aqoon leh oo qurux badan ay sanadkan ku soo biireen ciidanka. Waana ku faraxsannahay, aad baanu u soo dhawaynaynaa. Laakiin waxaan farayaa inay ku dhaqmaan sharciga ciidanka, kii la soo baray iyo kan la bari doono labadaba. Haddaadan sharciga ku dhaqmin oo aadan buug dishibiliinka qaadanin oodan xeerarka qaadanin, ciidan ma tihid ee ogow, meel xun baadna ku dambaynaysaa. Qofkii raba inuu mustaqbal ka gaaro ciidanka waa inuu shuruucda ku dhaqmaa, waa inuu dishibiliinka ciidanka ku dhaqmaa. Ciidankaas afar qodob war hadda, shan qodob war hadda idiin sheegi doono. Waa buugga, waa yarya buugga dishibiliinka kulligiisba waa 33, 331 qodob waaye. 331 qodob korkaa laga qaban karaa. Bal maanta laga bilaabo shanta cutub oo u horeysa, qodobka 44, 47, 46, 48, 49, bal intaas akhrista. Muddo daqiiqad ka yaraad ku akhrin kartaan afartaas cutub. Qodobka 46 bay 44 iyo 45 wuxuu ka hadlayaa calankaas muxuu yahay ciidanka waddanka Soomaaliyeed. Muxuu yahay horta calanka? Muxuu qiimo leeyahay? Muxuu noogu joogaa? Muxuu naga rabaa? Maxuu nooga baahan yahay? Qodobka labaad isla asagaasuu ka hadlayaa calanka. Qodobka 46aad iyo qodobka 47aad wuxuu ka hadlayaa dharkaad wadataan. Dharka see loo talaa? Kalarkiisa muxuu yahay? Cabirkiisa muxuu yahay? See loo qaataa? Maxaa laga diidaa? Maxaa loo oggolayn? Intaasuu ka hadlayaa. Qodobka 48 iyo 49 wuxuu ka hadlayaa nadaafadda qofka askariga ama sargaalka. Askari markaan leeyahay, sargaal iyo askar dable waa iskugu jiraan. Qof kastoo annaga naga mida waxaa waaye askari waaye. Sidee muxuu tahay nadaafaddaas?
Garkiisa muxuu yahay? Timihiisa maxay yihiin? Shanafkiisa muxuu yahay? Dharkiisa nadaafadeeda muxuu yahay? Suu u qaadanayaa? See loo talaa? Bal shantaas qodob akhrista adinku, gaar ahaan raggaan cusub kulligood waa mutacalimiin akhrin kara, kuwa kalena waxaan akhrin karin ma jiraan, saraakiishana iska daa. Laakiin waxaa la yidhaahdaa Qur-aanka 14kii boqolkaan dhameeyey, laakiin ma ku dhaqmaayo, wax jira maaha. Taasoo kale la mid ta. Marka waxaan idin leeyahay sanad guuro wanaagsan, hambalyo wanaagsan, sharaf wanaagsan. Waxaan nahay ciidanka cirka oo maanta daciif ah, aan qalab lahayn, aan xeryo kale lahayn, oo meel kale aan lahayn, xeradaan leh. Xeradaan dadkii soo gaaray wax yaraa ka nool, laakiin say ahaan jirtay iyo siday tahay iyo waxan waa xarintii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhan iyo wasaaradda gaashaandhigga meeshii lagu aas-aasay waay. Ciidanka cirkana loogu yimid ilaa 73-dii ayaga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirka gaashaandhigga kulligaa xere u ahayd. Laakiin 73-dii wixii ka dambeeyey ciidanka cirka dib bay ugu soo noqotay. Wixii 91-dii ka dambeeyena sidaan iyo si ka xun ayaa u dambeysay. Waxaan leeyahay marka ma rabo inaan ku dheeraado. Dadkii kaa horreeyey dhaqankooda ha yeelan, laakiin dhaqan ciidan yeelo, dhaqan ciidan yeelo. Gaar ahaan saraakiisha waxaan leeyahay, sargaalka waagii aan yar yarka ahayn, dhallinyarada carruurta lahaa, waxaa la cayaari jiray geed la yidhaha imbili, oo inta kor loo tuuro marbaa dhinacuu isu gediyo, la dhihi jiray: "Hebel, adiga darajadaydoo kala qaado, adiga waxaad haystaan kaa gooye, adiga darajada." Darajadeenna waxay noqotay bocoollo, inaan xidigo aan qiimahooy lahaan jireen laan lahayn inaan wadano. Waa nasiib darro. Garbahaada saaran yihiin, adoo dariiqa maraya aad koofi la'aan soconayso, dharkaadu uu kala dhiman yahay, dhaqaadaabkaadu kala dhiman yahay, garka uu kuu daysan yahay, shanafka uu kuu daysan yahay, timihii ay kugu baxeen. Waxaas ma jiro. Waxaan idin farayaa laga bilaabo maanta inaanan arkin sargaal ama askari ama qof kasta oo aan gar lahayn. Qofkaan gar ku arka, nooc kastuu yahay, waxaan ka qaadayaa tillaabo adag inta awooddayda ii shaynayso. Qofkaan ku arko timo dheer waa la mid, qofkaan ku arka shanab dheer waa la mid. Waxaa la mid ah qof koofi la'aan socdo, gaar ahaan sargaal koofi la'aan socdo. Qof kasta koofi waa haystaa, gaar ahaan sargaal koofi la'aan socdo. Qof kastoo ku talagal habdhaqanka ciidanka. Ciidanaan noqona iyo saan rabaan u soconaa isma keenayso. Dal iyo dad iyo diinaan na sugayso, inaan difaacna na sugayso, sharaf naga sugayso, inaan xorayna laga rabaa, hawadeenna inaan la wareegnaa la rabaa. Maraan dheeraynna waxaan helaynaa, haddii Alla idmo, oo sanadkan intaan ku jirno qalabkii uu ciidanka lahaa inaan helnaan rajaynaynaa. Marka qalabka markaan helayno oon waxbarashadiisa helayno, waa inaan dadkii u qalmay noqonnaa, dadkii u qalmay oo ku shaqayn lahaa noqonnaa. Gaar ahaan raggiinnaan hadda tababarka qaadi doona oo aan filayno markay soo noqdaan waxay u soo tababarteen ayagoo gacanta ku haya inay soo noqdaan, ayadoo gacanta lagu haya inay soo noqdaan.